Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ciid mubaarak, kul caam wa antum bikhayr. Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegeyno xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya. Waraysi dhowaan uu bixiyey Sheekh Cali Wajiis ayaa mar kale dood xoogan ka dhex abuuray baraha bulshada, kadib markii uu sheegay Sheekh Cali Wajiis in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu xiriir la leeyahay wadamo diidan horumarka Soomaaliya ama cadow ku ah Soomaaliya. Haddaba doodda waxay ka imaaday oo falanqeeyayaal iyo dad arrimaha siyaasadda si weyn ugu dhuunduleela ay wax ka keenayaan: yay noqon karaan dowladaha cadowga ah ee xiriirka uu la leeyahay xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame? Liiska wadamada ay noqon karaan oo lasoo bandhigay iyo Cabdiraxmaan waxa laga yaqaano iyo wadamada xiriirka uu la lahaan karo ayaan muuqaalkan ku eegeynaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso warbaahinta Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 16-ka bisha Juun 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ka hormarnay Sheekh Cali Wajiis iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Labadooduna dowladda ayay ka wada tirsan yihiin. Sheekh Cali Wajiis waa la taliya, mid ka mid a la taliyayaasha dhinaca diinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu yahay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Waa hogaamiyaha xisbiga Wadajir, waxaana caan uu ku yahay mucaaradad xoogan oo uu kaga hor yimaado dowlad kasta. Dowladdii tan ka horreysay ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad ayuu ku ahaa. Tii kasii horeysay ee Xasan Sheekh Maxamuud, inkastoo uu ka mid ahaa, iyaduna mucaarad ayuu ku ahaa. Tii kasii horeysay ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaarad ayuu ku ahaa. Haddaba waraysi ayuu bixiyey Sheekh Cali Wajiis kadib markii Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu qoraal ku dhaleeceeyey, uuna ku tilmaamay inuu beenloo yahay sheekha, kadib markii uu markhaati gashaday Allah u naxariistay Injineer Yariiso, uu yidhi isaga ayaa warqad iisoo shabadeeyey oo iga codsaday in dhulkan loo baneeyo maanta dhulka dowladda ay meetida ka barakicinayso. Daawadayaal, waxaa dhacday marka in Sheekh Cali Wajiis hadalkiisii uu ku hoos qariyey arrin ku saabsan inuu xiriir la leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wadamo cadow la ah Soomaaliya, in Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu xiriir la leeyahay wadamo cadow ku ah Soomaaliya. Marka dood ayaa arrintan ka dhalatay mar kale oo waraysigan marka dib loo dhageystay, wuxuu leeyahay sheekha wuxuu xiriir la leeyahay cadowga wadamada qaar ee cadow ku ah Soomaaliya. Marka waxay su-aasha ka timaaday: yay noqon karaan wadamadaasi? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wadamo uu ku xiran yahay oo Soomaaliya burburkeeda ka shaqeynaya miyaa jira? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxaan uga cudur daaranaynaa inuu saaxiib la yahay, sida muuqata, dhinacyo badan oo mashruuca dowlad dhiska Soomaaliya iyo heshiiska taariikhiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga dhibsanaya. Yay yihiin wadamada ilaa hadda aan ogaan karno in ay diidan yihiin heshiiska Turkiga iyo weliba Soomaaliya ee badda? Waa Etoobiya, waana Imaaraadka. Waaya, Imaaraadka iyo Etoobiya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame xiriir inuu la leeyahay uu sheekha muujinaya. Dabcan fikirkan waxaa laga yaabaa in madaxweynaha Soomaaliya uu aaminsan yahay, in ra-iisul wasaaraha uu aaminsan yahay, golaha wasiirada ay aaminsan yihiin. Ninkan waa nin xasaanada haysta, horta lama weerari karo, dhibna looma geysan karo. Laakiin labadaasi dal sheekha muuse soo bandhigin waxa uu kala jeedo. Wariyihii dabcan wareysanayeyna ma dhihin maxaad kala jeedaa wadamada cadowga ku ah heshiiska taariikhiga ah ee badda ee Soomaaliya iyo Turkiga dhowaan ay wada galeen. Tani marka waxaa lagu qeexayaa, daawadayaal, inay tahay in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame loo arko mucaaradnimadiisa inay ku salaysan tahay inuu kasoo shidaal qaadanayo Imaaraadka iyo Etoobiya, uuna doonayo horumarka Soomaaliya xilligan ay wajahayso in la hor istaago. Haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aan ka eegno, waxaa hadalhayn culus ay ka taagan tahay arrimaha la xiriira ee xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdiraxmaan oo keligiis ma aha. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadlaya oo aad arkayseen marar badan inuu xaaladda dalka ka hadlay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa hadlay. Madaxda maamul goboleedyada qaarkood way sarbeebeen xaaladda meesha ay ku socoto. Puntland ayaa banaanka taagan. Dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradka waxay ku eedeyn jireen qarandumis ayaa nala dhahaa anaga, haddii aan erey sheegno qarandumis ayaa nala dhahayaa. Hadda marka dowladdan waxay noqon kartaa qofkiiba siyaasadda ka hadla oo dowladda kasoo horjeesta in lagu shabadeyn karo in dal hebel oo cadow ku ah Soomaaliya uu qofkan dhaqaale kasoo qaatay, waana arrin kale oo culays badan keeni karta.
Haddaba daawadayaal, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxay foolanaysaa kulamo xasaasi ah oo dhici doona maalmahana soo aadan. Marka xajka laga soo laabto, dhammaan mucaaradka waxay tegi doonaan Garowe iyo Muqdisho, sida xoguhu ay sheegayaan, waxaana la bilaabi doonaa olole xoogan oo mucaarad midaysan oo awood leh lagu dhisayo. Hadda dhibka jiro wuxuu yahay tijaabo ayay sameeyeen mucaaradka, laakiin way fashilmeen kadib markii ay ayagu kala jajabeen. Sheekh Shariif iyo Farmaajo meel ayay istaageen, Siciid Deni ilaa hadda go'aan ma qaadan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiweli Gaas iyo Cumar Cabdirashiid meel ayay taagan yihiin, rag kale oo iyagu isqarinayana gooni ayay u taagan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabaha uu ku guulaysto waxaa ka mid ahayd wuxuu ku dhex jiray mucaarad 20 qofood ah oo hadafkooda uu ahaa qofka villada ku jira in laga saaro. Laakiin maanta ma jiro mucaarad midaysan oo hal hadaf ku midaysan, kuwaasi oo qaadan kara tala midaysan oo ku saabsan isbeddel dalka ka dhaca. Sidoo kale xoguhu waxay tilmaamayaan, daawadayaal, in dowladda Soomaaliya ay sharciyo diyaarin karto oo ciidan dheeraad ah magaalada Muqdisho lagu diyaarin karo, hoteelada culays la saari karo si ay usoo wargeliyaan cid kasta oo shir ku qabsanaysa hoteeladaasi, dowladdana ay uga warqabaan. Sidoo kale daawadayaal, marka la fiiriyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Sheekh Cali Wajiis, doodoodu waxaa dhinac kale loo rogi karaa inay tahay dood u dhexaysa mucaaradka iyo dowladda Soomaaliya. Cabdiraxmaan dowladdu uu ka tirsan yahay, laakiin waa mucaarad bannaanka taagan, USA muuqda in wax garaba uusan haysan, islamarkaana mucaaradnimadiisa ay ku eg tahay oo keliya Facebookiisa inuu wax ku soo qoro ama uu la hadlo warbaahinta. Sidoo kale daawadayaal, waxyaabaha la hadal hayo ayaa waxaa qayb ka ah arrimaha la xiriira in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame uu qayb ka yahay isbeddelka socda iyo mucaaradada la dhisayo. Lama oga in isaga iyo Farmaajo ay isku kasoo muuqan karaan saf, lama oga in Dani iyo Farmaajo isku saf ay kasoo wada muuqan karaan, inkastoo ay isku soo dhowaadeen oo Garwe uu tegay Farmaajo, Sheekh Shariif Garwe uu tegay, la wada hadlay, wixii lagu wada hadlayna si rasmi ah aan warbaahinta loogu soo bandhigin. Haddaba Soomaaliya sanadkii saddexaad ayay dowladdan hadda dhisan tahay. Waxaan iska caadi ahayd dowladda ugu badan ee laga aamusay in sanad laga aamusi jiray, laakiin dowladdan waxay fursadda ku heshay in ay dagaal ka dhan Al-Shabaab bilowday oo madaxweynaha uu hogaaminayay, dagaalkaasi oo muddo hal sano iyo bar socday, laakiin sanad iyo bar kadib lasoo fashiliyey dagaalkaasi oo gebi ahaanba waxba aysan kasoo kordhin. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mucaaradka markasta fariin u dira, taasi oo ku saabsan inay noqdaan mucaarad wax dhisa, inay noqdaan mucaarad aan dalka burburin, inay noqdaan mucaarad shacabka aan kicin, halka madaxweynaha Soomaaliya shalay isaga lagu eedeynayo inuu ahaa nin reerkiisa soo kicinayay, Farmaajo ku dirayay, Farmaajo in xoog lagu saarayo sheegay iyo waxyaabo kale oo la mid ah. Haddaba marka la fiiriyo dhinaca kale daawadayaal, xaaladda siyaasadda Soomaaliya way kululaanaysaa toddobaadyadana soo aadan, sababtoo ah waxaa jira diyaargarow xoogan. Rag mushaabireyna ayaa magaalada Muqdisho kusoo laaban doona, Garowana ka degi doona, waxayna qaadan doonaan go'aano xasaasi ah oo ku saabsan xaaladda dalka iyo isbeddel ay doonayaan in la sameeyo. Inkastoo ay taasi jirto, haddana Xasan dadka qaar ayaa aaminsan inuusan meelba u soconin oo inta cimrigiisa ka dhiman dalkan uu sii haysan karo, marka la fiiriyo dastuurka iyo waxyaabaha kale ee la midka ah iyo tallaabooyin kale oo uu qaaday. Laakiin taageerayaasha dowladda waxay aaminsan yihiin qof uga wanaagsan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalkan inaysan jirin, oo ay tahay in loogu duceeyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in dalkan uu ku guuleysto in cagihiisa mar kale dib uu isugu taago, islamarkaana Soomaaliya ay ku soo laabato Soomaaliyadeedii hore. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan hadalkii uu jeediyey Sheekh Cali Wajiis iyo in uu cadow dowlado ah la shaqaynayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadalkiisa laga dhamiyey iyo hadalhaynta baraha bulshada arrintaasi ay ku reebtay. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono. Ciid mubaarak.